Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka kan degmada Baardhere ayaa maanta dhagax dhigay qayb cusub oo saldhigga magaaladan Baardhere, islamarkaana dayactir lagu sameynayo, xilli ay kormeer ku sameynayeen burburka iyo shaqada saldhigga dhexe ee degmada Baardhere ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubkan booliiska, islamarkaana loo diyaariyey soo dhoweynta mas-uuliyiinta. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Gedo, Mudane Cusmaan Nuur Xaaji, taliyaha ciidamada xasilinta gobolka, ayaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socday uga warbixiyay burburka iyo sidoo kale baahiyaha ka jira halkan.
Ayadoo nagala soo qayb gashay ama inala dhagax dhigtay madaxdii, wasiiradii ka yimaaday Muqdisho, waxaan ku dhagax dhignay saldhigga Baardheera. Waxaana dhisayaa hay-adda la yirahdo DRC. Waxayna dhisaysaa saldhigga hadda aan dhex taagannahay ee degmada Baardheera, saldhiggii Ceelwaaq, saldhiggii degmada Garbahaarey. Waa guul marka usoo hoyatay guud ahaan gobolka Gada mar haddii la dhisayo saldhigyadii ay joogeen ciidamada booliiska. Fursadna waxaan u helnay maanta, waxaa Ilaahay mahadii ah. Marka hore sidaan usoo halganay, halganka dheera usoo galnay, waxaa xukumay ciidamadii saldhigyada. Waxaa noo joogay ciidamada militarigaha, xariyooyinka ciidanka waxaa noo joogay ciidanka militarigaha, nabad sugid waxaa noo ahaa ciidanka militarigaha. Maanta waxaan helnay marka ciidankii nabad sugidda waa diyaar oo degmadii ku sugan yahay. Ciidanka booliiska ahaa taliyihii qaybta loo soo magacaabay oo waa diyaar. Maanta waatan uu saldhigiisii, maxaan ku rahdaa, nagu soo dhaweynaya, u dhagax dhigayna. Saakin waxaa lagu wareejiyey ciidanka cusbaa oo rasmiga ahaa degmada, maxaan ku rahdaa, Baardheera. Taliyihii saldhigga waa kan haddana hortaagan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal, ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay dhismaha iyo howlgelinta dhammaan saldhigyada dalka.
Saldhiggan markii hawshiisa dhammaato oo qalabeyntiisa dhammaato oo dhismihiisu dhammaado, dhismihiisa markuu dhammaado oo qalabeyntiisu dhammaatana, baabuurtii iyo hadda qalabka yarood haystaan oo ay ku jiraan radio toga iyo HF-ka iyo ku jiraan, rakibidiisa iyo injineeradii rakibi lahaa iyo baabuurtii goodarka lahayd ee loogu adeegi lahaa bulshadana in aad heshaan ayaan ka shaqaynaynaa annaguna, annagoo kaashanayna xogta taliyaashiinna. Waa wax mudan in la ilaalsado. Hadda shaqadii meel fiican markii la geeyo in la ilaalsado. Reer Baardheere, booliiskood ogtihiin, saaxiibka dadweynaha, waa meeshii la inkugu adeegi lahaa. Midka bulshada dhibka ku hayo looga qaban lahaa, cadaaladda aad ku heli lahaydeen. Marka waxaan leeyahay, markaad adeegan heshaanna ilaalsada. Waa waxaa idinka wada leedihiin, wax idin dhexeeya weeyo, in lainkugu adeega mudan weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa maamulka iyo hay-adda dhisaysaba halkan iyo dadweynaha reer Baardheere oo u istaagay inay shaqadan qabsanto. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Guul baa idiin rajaynayaa, khayr baa idiin rajaynaya.
Cumar Ciduus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardhere ee gobolka Gedo.